Dowladda hoose dee soo maayirku ma soo maayirku mas-uulka maaha, Dirdhabana soo tababaro maaha. Dee hadday sii go'day, meyd baa ninkiisii siday baa la yidhi uu ayuu ka dhaco mas-uul hadduu sii go'ay. Dowladda hoose waxaa xukuma Cabdikariin Maxamed Moogo maayarkii. Dhallinyaradii dooratay ma wuxuu ugu bedelay inuu ajaanib keeno? Intaa waa la hadlayaa, la hadlayaa uu madaxweynuhu waxaan jawaab igu keeni waaya.
Maayarka maxaad u diraysaa? Fariinta halkan maayarka u marinaysaa maxay tahay?
No comment.
Ma doonaysa inaad u dirto wax fariina?
No comment.
Gooda waxaan aragnaa adigu marka stadionka la joogo adigoo ciyaaro badan ka xaadiray oo dhalinyarada dhiirigeliyey oo daawanaya kooxda Gaashaan oo taageersan.
Gaashaan waa kooxdayda aniga.
De mar haddii maalintii dhawada ay Gaashaan iyo wada ciyaareen dowladda hoose oo dowladda hoose badisay, miyaa la odhan karay cadho ka kacday Gaashaan oo laga badiyey buu ayuu u leeyahay ciyaartoy baa dibadda laga soo iibsaday?
So inuu intuu ka tago drugs iyo tahriib iyo ashahaad kala gala maaha. Buuraha inuu fuulo maanta maxaa ka xiga? Sidaad igu celin kartaa? Ani walaa sportiga ma taqaanid adigu.
Cabdigood, marka hore waan kuu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Soo dhow.
Soo dhawo walaal.
Cabdigood, sideen la wada soconno waxaa jira ciyaartoy ajaaniba oo ay soo iibsadeen kooxaha kala duwan ee caasimadda ka ciyaara, iyadoo ciyaartooydeenii Somaliland qaarkood ay halkan joogaan. Bal arrintaa, maadaamaad ciyaartooyadii hore ka mid tahay, siday kula muuqataa?
Niyo waxaynu ka jawaabi karayna waa maxatani. Marka ugu horeysa dhibaatadu waxay tahay, shalay baynu ka hadlaynay garoomo dhalinyarada laga iibinayo, dhalinyaro tahriibtaynu ka celina baynu ka hadlaynay, dhalinyaro waddankoodii inay ku tanaadaan ayaynu ka hadlaynay. Niyo tan Somaliland la yidhahdaa niyo aadho ma garanayaanu sideebu ugu dhacaa. Waa kooxda dowladda hoose, kooxdii ugu horreysay soo iibsatay. Dowladda hoose waxaa xukuma Cabdikariin Maxamed Moogo maayarkii. Dhalinyaradii dooratay ma wuxuu ugu bedelay inuu ajaanib keeno? Baarlamanku qodobadii buu hayaa. Laacib lasoo iibsaday schedule buu marayaa, caafimaad buu marayaa, shuruuc buu yeelanayaa, laynama ictiraafin. Lacagta lagu soo iibsanaya mise mushahar bay shaqaalaha ayay encouragement siinaysaa, dhiirigelin imise arday bay siinaysaa? Mushaharku soo cashuurtii laga qaadayay maha kan hooyadii iyo aabihii. Hadduu maanta ku jabo maxaa xeer ah? Horta xaggaas waa helaan safetyga laacibka. Ma laacibiin baad maanta u baahan tahay? Yaa daawada liigaaga? Lacagta mushaharka xaggaad uga keenaysaa? Soo cashuurta inaad ka bixiso ka siisa maaha. Sidee baad u keeni kartaa nusqaanta ardaygii ciyaarayay uu kani booska ka xidhay? Muxuu samaynaya? Soo inuu tahriibo ugumaa talagelin, inuu daroogiska iyo xashiishadda. War garoonkoodaynu shalay ka hadlaynay, maantana laacib la keenbaynu ka hadlaynaa. Farasaanaad lahayn futaqarar baa laga qaadaa baa leeyahay. Ma goormaynu gaadhnay laacibaynu soo iibsano oynu ahna xaggeenu niyo? Madaxweynuhu muxuu u daawanayaa waxan? Waa yaaba, waxan muxuu u daawanayaa isagu? Maayarka caasimaddu ma wuxuu keenay maanta? Anigu Cabdikariin Axmed Mooge saaxiib baanu, laakiin waxyaabaha qaar saaxiibka yacni kooxda dowladda hoose Diridhaba wuxuu ahaa laacibiinta aan la ciyaarayay intaasoo sanoodba dowladda hoose haystay. Sidee buu ku keenay inuu yidhahdo laacib baan soo iibsaday? War dhalinyaradan yaa u maqan?
Ciyaartoyda caalamka hoosoo la soo iibsaday ee kooxdan laga soo iibsaday tan lagu wareejiyo, maxaa dhibi ku jira haddii Soomaaliya ciyaartoy soo iibsato?
Yaa soo iibsada horta? Waddan noocee baa soo iibsada? Aan ku weydiiye, waddan sportskiisa hore u maray oo laacibiintiisa la qaato oo liigiisa la daawado oo lacagi ka soo baxdo ayaa laacibkana lacag laga sameeya. Inagu lacagtii laacibka ka sameynaa waa tii, halkaynu laacibka lacag uga samaynayna? Dibba waxa ugu noqonaysaa cashuurtii ummaddaad ka qaaday baad kan dib u gelinaysaa, iyadoo kuwaagi buuxaan. Laynama ictiraafin, ictiraaf waddanka kama haysano, adduun kama ciyaari karno. Waa Somaliland, within the Somaliland, within the Somaliland ciyaartooygeedii baa buuxa. Muu Boorama tago, muu Ceergaabo tago, muu Burco tago, muu Berber tago, laacibiin ka soo iibsado. Waddankii bay halkaa ka joogaan. Dhallinyaradaadii baa doonaysa inaad jihayso. Markaad mid kale u keento miyuu joobaya? Adaan ku weydiiyo wariyaaha, miyuu jihaysmayaa ninka waxaasoo dhan loo keenay? So inuu intuu ka tago drugs iyo tahriib iyo ashahaad kala gala maaha. Buuraha inuu fuulo maanta maxaa ka xiga? Sidaad ugu celin kartaa? Teeda kale, dhalinyarada bilaa damiirka ah maalin walba wax lagu dul sameynaya, garoomadoodii la iibsanayo, laacibiin lasoo iibsanayo, war iyagu maxay qabanayaan?
Yaa iibsaday garoomada, Cabdow? Maxaad ku caddaynaysaa in garooma la iibsaday?
Sawtii la sheegaaye maaha, sawtii la sheeg ma been baa? Dee waxaan ka wada warhayna, waa tan ka hadlaayey garoonka dhalinta kacaanka la iskuma haynin miyaa? Hadalkiisu inama soo gaadhin miyaa? Weli intii aan waddankan joogay Garoomadii aan ku ciyaari jiray baa la wada iibsaday. Kii baasidkaan ku ciyaari jiray Burcaa la iibsaday, iska daa garoon loo dhiso oo.
Waay, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogaa maamula dowladda hoose ciyaartooydeeda. Maxaad ugu baaqaysaa? Ma inaanu ciyaartooy cusub, ciyaartooy ajaaniba ma inaanu soo iibsan oo kuwii hore uu dhiirigeliyay ee Somaliland u dhashay?
Laacibkaagu ma yaqaano shuruucda, tababarahaagu ma yaqaano, ka daawanaya ma yaqaano, isboortigii ma fahansanin, wuxuu yahay ma fahansanin. Ka waran maanta haddaan isdhahda waxa intaan ku yeero aan ku dhahdo invitationkaa qaybo arooskaygii, aan hodheelkii Crown ama Green Plaza tago oo aan fanaaniinta u yeero oo aanan gabadhiiba haynin, ka waran dadkii inaan casimo?
Maxaad ugala jeedaa markaa?
Maba hayno ciyaartoy iyo garoomo iyo waxba, mase ili kuleen laacibin baa lasoo iibsanaya. Waa ninkaa guurka u holladay ee aan gabadhii haynin. Marka waxa weeyaan, ama Cabdikariin ha noqoto ama mid kale ha noqoto, kooxo kalea la sheegaya iyaguna, ama ha noqoto ama Dirdhab ha noqoto, war maxaad ugu talagashay ka halkan jooga ee 11, 31-kaa sanood balaa mustaqbalka ahaa? Maxa war niyahow.
Cabdigooda, waxaan aragnaa adigu marka stadionka la joogo adigoo ciyaaro badan ka xaadiray oo dhalinyarada dhiirigeliyey oo daawanaya kooxda Gaashaan oo taageersan.
Gaashaan waa kooxdayda aniga.
De mar haddii maalintii dhawada ay Gaashaan iyo wada ciyaareen dowladda hoose oo dowladda hoose badisay, miyaa la odhan karay cadho ka kacday Gaashaan oo laga badiyey ayuu u leeyahay ciyaartoy baa dibadda laga soo iibsaday?
Ani walaa isboortiga ma taqaanid adigu. Maaha, waa Liverpool baan taageera, Gaashaan baan taageera, waa la iska badiyay, anaa laiga badin jiray. Kooxda waa laga badiyay, cadho ka kacday maaha. Waxaynu ka hadlaynaa waa mustaqbalkii dhalinyarada.
Maxaad maalmihii hore uga hadli weyday?
Waxaynu uga hadli weynay waxay igu ahayd ku tiri ku teen iyo been. Waxaana ilaa aad hubsatood aragto isagoo kii ciyaaraya kama hadli karaysid. Waxaa la igu yidhi waxaa dhaantay inaad live horta dadka u hor keento. Waxaan ku weydiiyey imise dhalinyaro oo Somaliland baa waddanka jooga kubad ciyaara oo laacibiina oo the best players? Adaan ku weydiiyey, way badan yihiin soo maaha? Meeye mustaqbalkoodii? Kii soo korayay mee mustaqbalkiisi? Laynama ictiraafin. Mushaharku qaadanaya waa lacagta lagu soo iibiyey, ragga soo iibiyey dowladda hoose. Dee soo maayirku ma soo maayirku mas-uulka maaha? Dir dhabana soo tababaro maaha? Dee hadday sii go'day, meyd baa ninkiisii sidee baa la yidhi uu ayuu ka dhaco mas-uul hadduu sii go'ay. Waa labadii nin ee ugu mustaqbalka dhalinyarada fikirkooda ugu badnaabaa maanta keenay. Waxaa la hubsiyo guryahaad bay noqotay.
Way sida la wada soconno, garsoorayaal baa shaqadii joojiyey. Waxaa la leeyahay qarashkii lagu bixinayay ama ciyaaraha lagu qabanayay wasaaraddii ciyaaruhu ma bixinayso. Waxaasoo dhaliila ee muuqda maxaad ka odhan lahayd maanta, maadaamaad ciyaartoyadii hore ka mid tahay?
Kharashka siirolayaasha loo waayay laacib lagu soo iibsanaya muxuu yahay? Inaadeer siirolihii iyo tababar ayaa lacag haynin, laacibna waynu soo iibsanay. Dhibaatada waa dhalinyarada.
Maadaama dhalinyaradii maanta ay jiraan dhalinyaro
Xaqooda hadday xaqooda u dagaalamayaan oo doodayaan oo hadlayaan, waxaani kumay dhaceen. Waddankan mustaqbalkiisa waa dhalinyarada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, noloshayda ismaan lahayn, kumanaan fekerin laacib dabadeed baa lasoo iibsanaya, iyadoo maanta tani sidan tahay. Yacni waxa weeyaan sports jawgii adduunka ugu weynaa ismaa.
Marka waxaad leedahay waa qaladba in ciyaartooy ajaaniba iyagoo kuweeni jooga ay dibadda ka keentaan, ama dowladda hoose ha noqoto ama koox kale ha noqotee.
Niyow, 31 sanood baynu jirnaa. Sportskeennu laynama ictiraafin, qarankeenu meel kale kama soo ciyaari karo, kooxaheenu maaha liig la daawado maanta oo aad laacibkan lacag ku samaynayso. Adiga arkay garoomadeena, laacibiinteennii baa mushaharkoodii $100 yahay iyo $50 iyo $80 laacibkii dhammaa. Halkaasay laacibiini ka joogtaa meeda dhalinyaradii korimadka lagu sameynayay. Waa mar dagaal lagu laayo oo ay le'daan. Maxaabiistan lahay iyo dadka dhimanaya waayo soo dhalinyaro maaha. Badaha yaa ku dhacaya waa dhalinyaro. Isbiirtada iyo khamriga iyo xashiishada yaa ku jira waa dhalinyaro. Kubad baa u harsaneedoo garoomadoodii markii loo soo galay hadli waayeen baa laacibiin kale lasoo iibsado lagu keenay. War waddankan waxaynu la sugaynaa dad la talo, ma dadkii waddankan lahaa oo imanaya baynu kan la sugaynaa? Teeda kale waay intaa waa la hadlayaa la hadlayaa uu madaxweynuhu waxaan jawaab igu keeni waay.
Way Cabdigood, haddii su-aal ka baxsan aan ku weydiiyo ciyaaraha, maadaama aad dhalinyaradii fariin u dirtay, arrimihii ciyaaraha si adag uga hadashay, waxaynu ogeyn adigoo aada uga hadla arrimaha heesaha oo ereyada ku qabsada fanaaniinta, oo fanaaniin badan ay kaa cabsadaan ay yidhaahdaan Cabdigood baa ka dambeyn doona ereyadaas aada iga eg. Xaggaad ku ilowday ereyadii iyo fankii iyo dhaqankii aad hayn jirtay?
Iyo horta waa su-aal dee ka duwan tanitii.
Waa adiga arkay dee iminka heesu siday yihiin. Wuxuu markay wax ka qabasho leeyihiin baa wax laga qabtaa. Ciyaarahan laftigiisu antaa ma doonayna ka jawaabe, iminkay wax ka qabasho leeyihiin maray sidaas heesaha u fadaadoobayaan baa jiri doonta. Heese iyo waxaan way isla dhaaftay maanta. Af Soomaali baan jirin. Waa adiga arkay maanta dhalinyaradii iskuuladoodii, ardaydaa jaacadaha iminka ka qalin jabinaysa 80% waxa Ingiriiska ku hadlaa ma jiro. Af Soomaaligii way ilaabeen, tacliintoodii cidooma eegeyso. Intii ay waddankani joogtay jaamacadda imtixaanka la dhacay maad aragtay? Ma jirto. Waxbarasho looma eegin, Af Soomaali looma eegin, kubad looma eegin, garoon looma eegin, ciidan looma eegin. Meel walba walaa mudaharaad walaa dagaal dhalinyaraa ku dhimanaysa, cid isweydiinaysa waruma haysid. Rag baa la iska laynaya oo haddana kii dilay suuquu maraya, waa dhalinyaro.
Way laba wax haddii maanta wasiirka ciyaaraha tusaalahaan laga dhigi lahaa, maadaamaad ciyaarihii xoogaal u tahay, laba wax ama saddex waxood ciyaaraha Somaliland ka bedeli lahayd oo maanta khalad kula muuqda maxaa ka mid ah, Cabdul?
Number one, wax alla waxa kubad ciyaaro oo dhan waxaan siin lahaa galaasyo tababarayaashooda si ay u bartaan shuruucda kubaddu leedahay, kubadaheeda kala duwan. Waxaan dib soo celin lahaa volleyballshi, basketballshi iyo handballshi iyo dabaashi iyo orodadii ayaan dib soo celin lahaa. Eventskaasoo dhan iyadoo shuruucdii baray oo tababarayaashoodu shuruucda yaqaanaan oo garsoorayaashoodu shuruucda yaqaanaan. Laba, lacagta garoomada ayaanu badin lahaa. Macnaheedu sportskaa la badin lahaa, sports tayale baa la keeni lahaa, garoonka lacag laga heli lahaa, mushahar wanaagsan baa shaqaalaha iyo budgetka dowladdaba lagu soo kordhin lahaa. Waa wasaaradda keliya macal xayeysiiskeeda haddayna yani different fara badan ay lacagi ka soo gelayso. Taana bedela baan odhan lahaa. Kow, ta saddexaad, war garoomadii badiya oo sportskii badiya. Ta ugu horeysana waxa wasaaradda jooga ayaan kala daadin lahaa, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxidada inta midna ma joogeen. Qasama bilaahi alcadiim, anigu Cabdigood ahaantayda rag baa 25 sano jooga. Dee guri xafiisyada hurdo iyo mustawladna ha looga qodo. Rag baa jooga 25 sanood iyo 24 sanood isla dee ilaa dowladdii Riyaale jooga.
Hadday Khibradoodu u ogolaatay inay joogaan, maxaad u diidaysaa adigu?
Khibraddu matan keentay mushaharka ilaa ay nimanka aynu ka hadalhayno inaanay mushahar qaadanin siroolayaashii ee ciyaartoy lasoo iibsanayaabaa khibrada. Isboortigu waa waxa keliya ee maanta dowladdaa jihayn lahaa, dhalinyarada kaa jihayn lahaa. May fahantay? Waan kala daadin lahaa. War maxaa wasiiruun bedelaadu maaha wasiir. Iminka xiriirka kubadda cagta yidhahdeen, ma xiriir kubadda cagta la yidhahda? War nin yahow, meeshani waa joke, waa kaftan. Laakiin wuxun baan anigu farayaa, run baa wanaagsan, mur hadday ka qalaadhahna waan onayaa, dhalinyaradu they have a fight for their rights. Waa inay u dagaalamaan xuquuqdooda, waa in ay kaga dhabeeyaan in ama si fiican loo jiheeyo ama si fiican looga jihaysto.
Ciyaartooy baa jirta, lacagaha ciyaartooyda ajaanibka waxa lagu soo iibsadaa lacag kala duwan. Lacagta lagu soo iibsanayo xaggaa laga keenaa?
Iyo horta dowladda hoose waad garanaysaa dee, waa cashuurta dadka laga qaado. Maayar Cabdikariim wuxuu yihi cashuurtiinnii baan laamiye idinku dhisayaa, laakiin kuma odhan dhalinyarada cashuurtiinnii baan laacibiin kusoo iibsanaya. Ata koowaad, cashuurtiinnii shaqadii aa ii igmateen baan idiin hayaa buuri, siyaasad waan ka baxay. Shaqada loo igmaday ma inuu laacib ajaaniba waddanka keenaaba? Number one, shaqada loo igmaday, laacibka lacagta lagu soo iibsanaya, mushaharka la siinaya, cashuurtii ummadda miyaan ahayn? Laamiyadeennii baa qabyo ah. Waad iga arkay roobku maalin kasta waxbuu gooyaa, meel buu jaraa. Ma bilaash buu laacibka ugu yimi oo ugu ciyaaray? Securitygiisii, caafimaadkiisii, cuntadiisii, meeshuu seexanaya baa laga fikirayaa. Oo kii waddanka joogay maxaad uga fikiri weydi? Kii waddankan u dhashay maxaad uga fikiri weydi intaad kaa ka fikiraysaad u keenaysa? Soo cashuurtii maaha kan hooyadii aabihii bixinayay baad ka kusiibsatay, kanna ku dirtay oo tiri ka baxa, period.
Maayarka maxaad u diraysaa? Fariinta halkan maayarka u marinaysaa maxay tahay?
No comment.
Ma doonaysa inaad u dirto wax fariina?
No comment.
Suna waxa uu ahaa Cabdi Good Abees oo ka mid ahaa ciyaartooydii waaweynaa ee Somaliland soo maray oo aanu ka wareysanay xaaladda ciyaaraha Somaliland. Ciyaartooyda ajaanibka ee lasoo iibsanayo ayuu aada uga hadlay, waxaanu fariin u diray dhalinyarada Somaliland, gaar ahaana bahda isboortiga. Waraysiga anigoo Axmed Daahir aad ila socodsiinayay, Horn Cable TV ayaad kala socoteen. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.